Assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada darsigeena ee maanta. Maanta darsigeena waxaan uga hadlaynaa wax loo yaqaano primary key and foreign key. Primary key waxaa loola jeedaa columno ama group oo columnyo ah oo loo isticmaalayo si loogu garto daatada ku keydsan ee rowga si ka duwan daatada meesha kula keydsan. Tableka wuxuu qabi karaa ama waxa uu haysan karaa keliya hal primary key, oo halkii table waxaa keliya loogu talagalay hal primary key, ka badan ma haysan karo. Primary keyska waa inay ku koobnaadaan daato kala duwan ama gaar ah oo data ka duwan daato kale ama daatooyin kala duwan waa inay ku keydsanaadaan ama inuu ku koobnaadaan. Primary key columnka ma ahaan karo mid zero ah ama mid faaruq ah ma ahaan karo, ama value ku keydsan zero ma ahaan karaan. Tableka wuxuu lahaan karaa keliya hal primary key, kaas oo ku kooban hal iyo ka badan oo fields ah. Tableka daatada ku jirto waxaa loo qiibinayaa qiibo yaryar ayaa loo qiibinayaa. Qiibahaas yaryar ayaa waxaa loo yaqaanaa fields. Sidoo kale, tusaale, haddii customer table noo abuuran yahay ama aan haysno table la yidhaahdo customer, customerkaas wuxuu u kala baxayaa sida customer ID, customer address iyo customer number. Intaas waxay noqonayaan fields. Markii multiple fields ama yani ku kooban loo isticmaalayo primary key lagu isticmaalayo, waxaa loo yaqaanaa composite key. Composite keyska waa isku geynta labo iyo ka badan oo columnyo oo ka keydsan tableka, kuwaas oo loo isticmaali karo si loogu aqoonsado row walbo oo unique ah ama gaar ah oo ku keydsan tablekaas. Constraintska ama constraintska waa sharciyo lagu dhaqangelinayo daatada ku keydsan ee tableka. Sharciyadan waxaa loo isticmaalayaa si loo xadido nooca daatada lagu keydinayo tableka. Foreign keyna keena. Foreign keyga waa column ama group of columns waaye oo ku keydsan tableka, kuwaas oo masdar u noqonayo primary keyga hadda aan kusoo hadalnay ayaa masdar u noqonayo oo ku jiro table kale. Tableka oo ku kooban foreign keyga waxaa lagu magacaabaa ama waxaa looga yeerayaa referencing table, taas oo micnaheedu tahay wuxuu masdar u noqonaya ama wuxuu u laabanayaa table kale, ama waxaa lagu magacaabaa child table oo tahay child table. Child haddaa maqshin waa taqaanaa, waxa waaye waxaa ka dambeeya waalid. Sidoo kale child table uu noqonayaa. Sidoo kale tableka oo referenced ka ah ama loo masdarka noqonayo ama baseka ah oo waxa waaye foreign keyga baseka u ah, waxaa lagu magacaabaa reference table ayaa lagu magacaabaa ama parent table ama tableka uu waalidka ahay, taas oo micnaheeda tahay cubadka waxaa masdar u ah ama u laabanayaan waalidkooda ayay ku abtirsanayaan. Sidoo kale foreign keyna wuxuu ku abtirsanayaa primary key ayuu ku abtirsanayaa. Marka meesha uu kusoo farcamayana waxaa loo yaqaanaa maxay? Parent table. Tableka wuxuu lahaan karaa foreign keys hal iyo laba iyo ka badan ayuu lahaan karaa, kuwaas oo la xiriira ama xiriir la leh tablo kale. Foreign key constraintska wuxuu tilmaamayaa inuu valuega ku jiro columnka ama group oo columnyo ah ku keydsan oo in a child table-ka ah inuu la mid ahaanayo valuega ku keydsan columnka ama group of columnska ku keydsan of a parent table, oo taas oo micnaheeda tahay yani isku mid inay ahaadaan ama isku dhigmaan labada dhinacba. Foreign key constraints wuxuu tilmaamayaa waxa waaye valueska oo ku keydsan columnska ama group of columnska oo in the child table-ka ku keydsan inay la mid ahaadaan kuwa parent table ku keydsan. Waa intaas muhiimadda, oo inay isku dhigmaan. Foreign keyska wuxuu abuurayaa link ama xiriir ayuu wuxuu abuurayaa oo muhiimadiis tahay inuu connection u sameeyo tablada. Tusaale, halkan tablekan halkan nooga abuuran department ID-ga sida ujeedidba oo waxa waaye in the department tableka ku dhex jiro waa primary key waaye.
Sida aad u jeedidba, the department ID-ga oo ku jiro the employee table-kana ama shaqaalaha table-koodana waa foreign key weeye, foreign key waaye oo in the employee table ku jiro, sida falaarta tilmaamayso halkan aad ujeedinba. Makeena anagoo isticmaalayno tusaalooyin yar yar pgAdmin 4 keena ama software keena. Halkan waxaynu leenahay everything, wax walba kasoo dooro ayaynu leenahay. From intaynu kusoo dooranay ama halkee kusoo dooranaynaa? Waxaynu kusoo dooranaynaa payment table loo yaqaano ayaan kusoo dooranaynaa. Waxaynu leenahay run. Halkan saa ujeedidba waxaa inoo abuuran columnyo, sida waxa waaye payment ID iyo customer ID iyo staff ID iyo rental ID. Halkan sida aad ugu jeedidba, payment ID-ga wuxuu leeyahay PK ayuu leeyahay. PK na waa micnaheedu waxa waaye primary key waaye. Waxa waana loo tilmaamay inuu primary key yahay payment ID-ga. Laakiin markaa imaado customer ID, staff ID, rental ID, foreign key waan dhihi karnaa, laakiin xaqiiq uma hayno. Marka waa inaan ogaanaa inay foreign key ay yihiin iyo in kale. Laakiin sidooda kale waa foreign keys waaye, laakiin waa xaqiiq bay nooga baahan yihiin ama inaan raadino ama inaan soo saarno inay foreign key ay tahay. Marka siyaabo kala duwan ayaa loo soo saari karaa. Halkaana keen DVD rentalkeena. Meeshan wax ayaad furaysaa oo schemaska ama tableka ku keedsan ayaad furaysaa. Hoosaa usoo soconaysa, halkan tablada imaanaysa, tablada furaysaa. Halkan waxaad noogu raadinaysaa kan aan isticmaalnay oo payment tableka ah ayaan raadinaynaa. Waa kana payment tableka furaysa. Payment table markaa furto, halkan waxaa ku jiro, sida aad ujeedinba, columns iyo constraints iyo index ayaa ku jiro. Constraints waan kasii hadli doona haddii Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo. Marka meeshan waxaa ku keedsan maxay? Columns iyo waxaa ku keedsan constraints iyo waxaa ku keedsan index, intaas ayaa ku keedsan. Marka constraintka sii furaysa, constraint marka constraintska markaad sii furto, halkan waxaad ugu jeedaa payment customer ID oo foreign key ah iyo payment oo primary key ah iyo waxa waaye sidaa ujeeda payment table waa primary key waaye, waana midka keliya oo gold, taas oo micnaheedu tahay waa primary key. Kan kore waad ujeedaa waa payment customer ID, waxa waaye foreign key waaye. FK waxaa loola jeedaa foreign key. Sidoo kale rentalka, rental ID-ga waa foreign key. Sidoo kale payment ID-ga waa foreign key. Sida tan waan ku ogaan karnaa, sidaad ujeedinba, waxa waaye halkan markaa imaadi waxa waaye customer ID-ga iyo sidoo kale rental ID-ga iyo waxa waaye staff ID-ga oo halkan ugu jeedin, dhammaantood foreign key waaye, waynu caddaatay. Mid kalena waan ku ogaan karnaa oo waxaan leenahay midkaan rabno inaan ogaano ayaa korkiisa waxaan leenahay click. Markaasaa u doorno, halkan ayaa tagaysaa oo waxaa leedahay dependencieska ayaad waxaa leedahay check. Markaa dependencies check aa siiso, halkan waa ujeedaa waa index koowaad oo public customer, customerku waa primary key waaye. Labadan kalena waxa waaye waa columns waaye, waxay u laabanayaan masdarkoodu noqonaya kan sare. Labadan waxa waaye waxay yihiin maxay? Waxa waaye ii sheego, waa foreign key waaye. Mid kale oo aan ku ogaan karno ayaa jirto iyadana, oo waxaynu samaynaynaa midkan korkiisa anagoo joogno oo sida ay tahay ayaa waxaan leenahay right click, then waxaan leenahay properties. Marka properties aan dhahno, halkan waa ujeedaa, waxaad sii furaysaa columns ayaad sii furaysaa. Halkan markaa soo gashidna waa ujeedaa customer ID, referencega ama yani masdarkana halkan ayuu kugu muujinayaa, sida halkan ujeedidba. Sida tanna waa la isticmaali karayaa. Marka waxaan filayaa darsigeena maanta in wax badan laga fahmay. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan darsigan darsi lamid aan kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.